Jabiya aniga.
Walaalkii kuma, waa kuma, waa kuma, waa kuma, waa kuma, la waa kuma ayay kordhisay, waa kuma? Kaamirada furo inaadeer, kaamirada furo, kaamirada furo, ragga aanu qabanay sawiradooda wejiga qabanay. Gabadh Laascaanood yaa jooga? Gabadha guriga ugu taga, gabadha guriga ha loogu tago. Xaggee joogtaa? Gabadha yar guriga ha loogu tago. Gabadhi yareed waa la dili rabaa, waa la birayn rabaa, mindi baa loo soo qaatay. Ninka aabaheed iyo walaalkeed weeye waxa loo soo dirsaday. Ugu taga gabadha yar, hala badbaadiyo, hala badbaadiyo gabadha yar. Waxaa lagu haystaa maxaad xuquuqdaadii ugu doodaysaa? Waa labadii gabdhood ee la kubsaday wey.
Waa reer Maxamuud Cabdi Xasan oo waxay gabadha yartaa ugu gelayaan.
Gabdhood mid ka mida miyaa?
Codka waa la dilay, Waa la dilay.
Way tuureen gabadhii qolkii. Waa la dilay, qolkii waa laga saaray gabadhii yar.
Ii kaadi sawirkii odayga.
Balay.
Reer Maxamuud Cabdi Xasan, Dirkiimbe, Dirkiimbe, Cali Shaariqo.
Waa la dilay.
Hadda waa
Na sawirka odayga ii soo dir, odayga sawirkiisa ii soo dir, odayga sawirkiisa ii soo dir.
Miyaa Cabdi mid kamida miyaa?
Ii soo dir sawirka odayga, ii soo dir Nasro, sawirka odayga dego ii soo dir, sawirkiisa ii soo dir, sawirkiisa ii soo dir, dadka tuse, sawirkiisa ii soo dir. Guriga ha loogu tago, guriga ugu taga, ugu taga.
Dowlad kama jidho.
War meesha dowladi kama jirto.
Cadaaladda helin lahay hadda.
Dowladi kama jirto, dowladi kama jirto. Firdhiya waad aragtaan ummadda Soomaaliyeeday, eyga eygu dhalay ee gabdhaha yaryar afka qabanaya ee u soo dalbanaya ciidamada ee aabbaheed u soo adeegsanaya ee waa aabbihii dhalay weeye. Jidhka gabdhihiisii buu ka ganacsanayaa, isagaana u soo ballimiyey baan isiri gabdhaha yaryar ee raggan kubsadaan, lacag buu ku raadsanayaa. Haye, war ka hadla, waad maqlaysaane, waa aragtaane, gabadhii yareed waa la dilay, gabadhii yarayd waa la dilay, waa la garaacay. Haye, waxba lama noola, xabad buu hadda ku dhufanaya, waa oga.
Mama meesha
Arxan darana, arxan darana, arxan darana.
gabadha yarta Ayadoo la rabay in xuquuqdeeda loo raadiyo, haddii ayada xuquuqdeeda soo raasatay oo ayada xataa lasoo weerarayo, afka la qabanayo, waxaas wax macquula ma aha. Ha loo kaco gabadha yartaa, shacabka ha u kacaan.
Alla.
Gabadha yarta xaq bay rabtaa. Meeshaa nidaam kama jiro oo dowlad kama jirto. Waxaas wax macquula ma aha, waxaas wax shaqeynaya ma aha. Maxay tahay askartii meeye? Gabdhaha yarka guriga ha loogu tago, ha la badbaadiyo oo xaqooda ha loo raadiyo. Waxaas wax shaqeynaya ma aha. 21-da nin ama 24-ta nin gabadhaa kufsaday in uu si toosa maxkamadda loo keenaa, loo daldalaa. Haddii kale soomaha meesha cadaalad kama jirto. Wallaahi se cadaalad ka jirin oo bilaahi oo talaahis ka jirin.
Yaxbulow, miya Cabdi qof xagga jooga ma garanaya miya?
War gabadha aabeed baa iyo walaaleed baaba soo weeraraya meesha qoryo qaadan lahaayeen oo xaq raadin lahaayeen.
In loo tagaa muhiim ah. In loo tagaa muhiim ah.
De yaa u tegaya meesha guri aabeed iyo walaalkeed baa ugu soo horeeyay oo soo weerarayay.
War Ilaahay amarkiisa badanaa.
War yaa Ilaahay yaqaan gabadha yar tahay ha.
Yaxbilow, horta kiiska gabdhahan ee walaalaha ah 6 bilood baa ka soo wareegay. Ninka la yidhahdo Firdhiye ee hadda meesha maamule waxa Waqooyi Bari la baxay, maalintuu Xamar ka imanayey, horta kiiska markuu dhacay Xamar buu jiray. Dhowr wiiloo yaryar oo Xamar ka soo kaxeeyey buu wuxuu yidhi nimankanaa baadhaya falkii gabdhaha loo geystay, cadaaladna way helayaan.
Waayahay, waxaan u baahanahay dhalinyaradii reer Laascaanood baan u baahanahay inay tagaan gabdhaha reer Laascaanood. Gabadha gurigeeda taga, gabadha gurigeeda taga, gabadha hala badbaadiyo. Laascaanood yaa jooga? War ragga dhalinyarada ah ee maxay ahayd, aaway Ibra? Ibra aaway? Taga gurigeeda, aabbaha garaaca, eega eegu dhalay isaga garaaca, isaga laba dible intaad u xidhaan. Dayuuska dayuusku dhalay ee gabdhaha gabdhihiisii buu dhiigoodii ku ganacsanaya. Sawirkiisa waa soo wadaa, sawirka odayga waa soo wadaa, suga.
Gabadhi waxay lahayd anaa biskoolo laga soo qaadanayaa. Gabadhii baa biskoolo looga soo qaadanayaaba. War yaa Ilaahay yaqaaniya rasuulkiisa. War maxaa khaldanne? War gabadhaa yarta ha la badbaadiyo oo gabdhaha yarka ha la badbaadiyo.
Suga. Odaygan aan wace.
Odayga lambarkiisa.
Aamus, odayga waan wacaya.
Xaafadda Xaafadda hala sheega dee. Xaafadda waa halkee?
Suga, Suga.
Xaafadda waa xagee? Miya Cabdi, xaafadda sheeg dee, xaafadda waa xagee? Dadku waa inay ogaada xaafadda meesha ku taala.
Lambarkii aamu xaafadda ma garanaye, waa la qariyey. Halow.
Halow, adaa gabadhaada yar ee dhiiggeedaad ku qaadanaysaa, soo maaha? Lacag ku qaadanaysaa oo aad rabtaa inaad ka ganacsatid sharafta gabdhahaaga, soo maaha? Sow gabdhahaaga kama ganacsanaysid jirkooda? Maxaad gabadha yar u dilaysaa? Gabadha yar xuquuqdeeda u doodaysaa ee aanu la raadinayno, ee aanu public uga raadinayno, maxaad afka u qabanaysaa gabadha yar uriya? Gabadha yar ee aad dhashay maxaad afka u qabanaysaa oo aad u garaacaysaa oo aad u leedahay ha hadlin?
Waa kuwa.
Anigu miidiyahan ku jiraa, Mii Cabdi baa la yidhaahdaa. 9000 oo qof baana idaawanaysa, wejigaagana halkaasaa laga arkayaa inaad gabdhahaaga sharaftooda aad lacag ku qaadatid oo aad jidhkooda ka ganacsatid. Eyow eygu dhalay, aabbaha nacallaa ku yaal. Nambarkiisa hala wada waco. Xaaraami xaaraami dhalay oo caada qaataan, aabbana ma aha kani jilicsana. Ilaahay xiniyaha ku goo. War waxaana la leeyahay waa aabe, eygana eygu dhalay.
Dadka garanaya xaafadda ha soo Commentiga ha ku soo qoraan.
Okay. Nambarkiisa nambarkiisa waa idin wada siinayaa, wada waca.
Xaafadda loo
Nambarkiisu waxa weeye waa 25290761957. Ku soo celiya, wada waca. Eyga eygu dhalay ee caadaqaataha hala wada waco. Xaaraamiga xaaraamigu dhalay, sawirkiisina haddaan idiin soo saaraya.
Waaba wax mucjisaada, ninkii dhammaa ee gabdhaha xaqooda raadin lahaa baaba dilayaa. Wallaahi waa yaab.
War Gooja Cadow, war meeshan dareen waxba kama jiraan. Meeshan wax allaale wax ka jira. Aniga Laascanood waxay igu dambeysay 2 isbuuc ka hor. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, ka ugu weyn ee Firdhiye ah ee meesha Waqooyi Bari la yidhaahdo maamula ayaan xitaa laba qof oo waxaan isku haysta xitaa kale waxa weeye kala dhexdhexaadin karayn. Idina waxaad doonaysaa labadaa gabdhood oo miidiyaha galay ee 30 iyo dhowrka nini ay faraxumeeyeen. Midda kale, waxaa la yaabaa see loogu celiyaa meeshii gabdhahan yaryar waxa weeye lagu faraxumeeyey ama waxa weeye lagu geystay waxaan khaldan, qadafka lagu geystay in lagu celiyo. Gabdhahaasi maxay dareemayaan? Soo dhuumasho kuma joogayaan meesha. War meesha waali baa ka jirta. War meesha Laascanood dulmi baa buux dhaafiyey ee horeynu u ogeyn waxa ka jiray. Gabdhahan yaryar cadaaladooda ha loo raadiyo. Gabdhahan yaryar ee labada ah ee tan geesiyad ee haddeer meesha joogtay ayay Koris la yidhaahdo, waa gabadh geesiyad oo karti miidhana. Walaahi oo bilaahi tolaahi, Soomaali aynu kacno, gabadha xaqeeda aynu raadino. Taa yaree kalena walaalsheedna waxa weeye ee iyadu u hadlayso ee miidiyaha ugu jirto, xaqooda ha loo raadiyo. Aynu wada kacno sidii gabadha yareed ee maalintii dhoote dhibatay ee waxa weeye la dilay, sidii lagu kacay kuwana ha lagu kaco oo xaqu ha sarreeyo oo cadaalad aynu ugu raadino gabdhaha yaryar waxa weeye si isku duuban haddii aan la yidhaahdo.
Maya, gabdhaha cadaalad.
Okay, odayga Sawirkiisi waa kan.
Waa sidaas.
Odayga waa kan sawirkiisii. Waa kaa.
Balaari, balaari.
Waa kaa, waa aabbaha dhalay gabadha yar, aabbaha dhalay gabadha yar wey, caadaqaataha ee gabadhiisa siilka gabdhihiisii buu ka ganacsaday oo lacag ku beddeshay. Sharaftii gabdhihiisuu lacag ku beddeshay. Caadaqaate caadaqaate dhalay oo manaxaa oo aan weji lahayn oo aan arxan lahayn. Wakaa haye ilmaade rayaalow, damiirkiinnimo wuxuu noqday in gabadhaada aad cawrado sharafteeda aad dhaqaale ku bedelatid. Adeerka dhalayna waa kan, waa kan adeerkii dhalayna. Adeerkeedna wakaa, waa ninka isaguna ka dambeeya in gabdhahan xuquuqdooda aan la raadin. Haa, ele hawsha hoosa loo dhammeeyo.
Aniga nafiiguma jirta miya Cabdiyow, saasaa laygu soo dhaaranaya.
Gabdhihii Waayahay, waa kaas, waa kaa. Ninkaasna waa adeerkeed, lacaguu ku qaatay, Firdhiyaa lacaga ku siiyey. Maxay ahayday si arrintan loo daboolo? Haye, bal foolxumadaa fiiriya Soomaaliyey, bal ceebtaa fiiriya Soomaaliyey, bal meeshii Lascaanood ahayd waxay noqotay kawaanka gabdhaha lagu kabsado, suuqa gabdhaha lagu kala gatay noqotay. Waxay noqotay suuq gabdhaha Sharaftooda iyo cirdigooda lagu kala gato bay noqoto. Aye.
Maya, sawirka waa inay qaataan tviyadu, waa inay dhalinyarta qaataan, meel lagu faafiyaa.
Ninkan eygan eygu dhalay ee dayuuska ee damiirlaawaha wuxuu joogaa Kanaduu joogay, soo maaha? Nasray, Kanaduu joogaa, soo maaha? Ninkan eygan eygu dhalay
Yurub buu joogaa, Yurub hadda, laakiin Laascanood buu joogaa. Hadduu ila hadlayay arrimaheedaan inta ku soconaa, nimanka maxkamadda naloo saarayaa Sabtida adiyo miica.
Hooyadaa iyo sabtida was, khaniis khaniis dhalay, ey ey dhalay, caadaqaataa, dulliya, bilaa dhiiga, bilaa damiira, bilaa ficila, bilaa mustaqbala, ey ey dhalay oo gabadhii uu adeerka u yahay cadkeedii usoo dhicin kara waayey, laaluush iyo lacag ku qaatay, damiir laawa tahay. Magicii?
Yaasin Shaariqa.
Yaasiin Shaariqow, damiir laawaa tahay. Waxaad tahay qof bilaa dhiiga, qof bilaa mustaqbalaad tahay. War gabdhahaaga raggii kubsaday seebaad wada hadal uga gashaa? Seebaad u lahaan weyday xiniyo aad ku tiraahdid nimankaa cadaalad ha laysoo saaro? Maantoo kale anigu haddaan booskaaga ku jiri lahaa qori baan qaadan lahaa.
Caaqilkii Cabdiraxmaan, ina Cabdiraxmaan, caaqil Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan caaqilkii baa u daran. Maalin dhaweed wuxuu igu yiri, na waxaad wadid jooji, lix ninoo guddiya loo saaro Naalaye Axmed.
Ii soo dir sawirka, sawirkiisa ii soo dir.
Ma Naalaye Axmed
Ii soo dir caaqilkaa sawirkiisa waa
Naalaye Axmed baa gabadha yar mise maamul baa meesha? Miyaan maamul meesha ka jirin? Miyaan maamul la samaysan?
Ma caaqilkii yaraaba ka ku yidhi?
Haa, ina Cabdi wuxuu lix ninoo guddiyaan u saarnay, hawshoodii waanu ku jirnaa. Maalin dhaweed qolka ina tuka yidhi, ina tuka iisoo furaan ka hadlay, qolka ina tukaan ka hadlay waa
Caaqilka nambarkiisa, nambarka caaqilka ma ii soo diri kartaa? Haddaan wacayaa.
Haddan luuqa kugu soo dirayaan.
Ii soo dir, haddanba wacayaaba, haddanba wacayaa. Ku soco, yaa qaadanaya?
Mala geyni karaa gabdhaha?
Maxaa la geeyaa? Gabdhihiiba waa gabdhihiiba.